Oo hadlay.
Our client Ahmed Rashid, a police officer stationed at Pangani, has been summoned to appear to take up.
Macmiilkayaga Axmed Rashiid oo ah askari ka howlgala Pangani ayaa looga yeeray maxkamadda si loogu oogo dembi nafgoyn ah oo ku saabsan dhacdo 2017-kii dhacday. Xaaladda dilkani waa sida tan soo socota.
Video clip.
Xiisad maalmahan taagneed oo ku saabsaneed kiiska Axmed Rashiid oo ah askari Kenyaan ah, isla markaana ka howlgalo xaafadda Islii. Haddaba kiiskaasi xaggee ayuu marayaa? Warbixin arrimahaas ku saabsan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa, oo kiiskaasi iyo weliba halka uu marayo iyo meesha uu kasoo bilowday dhammaan iyo xogaha ku geedaaman kiiskaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Maanta waxaa la geeyey maxkamadda Milimani ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, kiiska ku saabsan askariga Kenyaanka ee Axmed Rashiid. Kiiskaasi ayaa waxaa laga codsaday maxkamadda in dib u egis lagu sameeyo, isla markaana laga doodo qaabka loo dhigay ee kiiskaasi, maadaama la sheegay in qaabka kiiskaasi loo soo abaabulay uu yahay mid dana gaar ah laga leeyahay. Haddaba hay-adda dusha kala socota ama ka ilaalisa booliska dalka Kenya ee loo soo gaabiyo IPOA iyo weliba xafiiska dacwad oogaha oo toddobaadkii hore dalbaday in Axmed Rashiid uu hortago maxkamadda 8-da bisha December si uu uga jawaabo dacwado loo heesto oo ku saabsan March 17-kii uu ku dilay suuqa, uu ku toogtay laba wiil suuqa weyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan suuqa xaafadda Islii, laba wiil oo dhalinyaro ah. Askarigani ayaa waxa uu ku dooday in askarigani aan dheh ayaa waxa uu ku dooday in wiilasha uu dilay ay ahaayeen laba wiil oo la kala yiraahdo Maxamed Khadar iyo Jamaal, ay ahaayeen kuwa dhac toos ah mar walba ka geysan jiray xaafadda Islii. Maalin walba dukaamaha ayay baadi jireen, weliba dabaqa waxaa la sheegay layirahda Amal Plaza ee xaafadda Islii inay markasta ay dhac ay ka geysan jireen, isla markaana dhowr jeer oo hore uu degniino uu u diray oo uu reerkooda xataa ku amray in wiilashaasi laga qabto, dhaca ay geysanayaanna ee laga xakameeyo, balse wiilashaasi ay ka madax adeegeen iyagoo toddoba gaarayana ay suuqaasi harcad ay soo weerareen, taasna ay sababtay israsaaseen booliska iyaga dhex maray in wiilashaasi markii dambena iyagana halkaasi lagu dilay iyagoo uu watay qori macmal ah, sida lagu sheegay warbixinta. Haddaba haddii aynu u tagno dulucda kiiskani ayaa waxa uu hadda uu yeelanayaa weji cusub, iyada oo Axaddii hadda aan soo dhaafaynay xaafadda Islii lagu qabtay shir weyn oo arrimahaasi looga arrinsanayay, weliba gaar ahaan amniga xaafadda Islii. Shirkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo ee wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyo weliba xildhibaanada kale ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, iyo weliba xildhibaanka laga soo doorta xaafadda Kamukunji ee magaalada Nairobi, Yuusuf Xasan. Haddaba dhammaan ganacsatada iyo weliba Islii Business Community waxay isku raaceen in dacwada lagu soo oogay Axmed Rashiid ay tahay mid baatil ah, isla markaana aan si toos ah u qeexeynin dilkaasi uu geystay, balse amniga iyo cadaaladda uu keenay una keenay xaafadan in Axmed Rashiid lagu abaalmarinayo in maxkamad looga yeero. Haddaba shacabka ku nool xaafadda Islii ayaa waxa ay si weyn ee uga hadlayeen kiiska ku saabsan Axmed Rashiid, iyaga oo markiiba ka walaacay in xaafadda amnigeeda uu faraha u ka bixi doono. Pangani Six askarta loo yaqaanay ayaa waxa ay xaafadda Islii iyo weliba hareeraheeda waxa ay ka dhigeen amni. Maanta maxkamadda Milimani ee dalka Kenya, Nairobi, waxaa ku hor mudaharaaday dad Kenyaan ah, isla markaasna kasoo jeeday xaafadaha ku hareereysan xaafadda Islii, sida xaafadda loo yaqaano xaafadaha isku raranta ee Islii ku hareereysan, in ay shacabkaasi dalbanayeen in Axmed Rashiid uu yahay wiilkooda, isla markaana ay difaacayaan. Waayo waxa ay sheegeen waa xaafadda Madaari, waxay sheegeen in xaafadaasi ay ahayd lamagalaay, isla markaana shacabka halkaasi ku nool habeen iyo maalinba dhibaato joogto ah loo geysan jiray, burcad hubaysanna halkaasi ay ka qowleysan jireen, isla markaana Axmed Rashiid iyo weliba saaxiibadii la shaqeynayay u suurto gashay in burcadaasi ay soo afjaraan.
Xaafadaas iyo weliba xaafadda Islii iyo Kamukunji guud ahaanba ay noqotay amni iyo kala dambeyn wanaagsanna ay ka jirtay. Waxyaabaha inta badan lagu xasuusto Axmed Rashiid ayaa waxaa qeyb ka ah waxyaabaha wanaagsan weeye in amniga guud xaafadda uu aada u adkeeyey. Laba, in caruurta iskuullada diido in inta badan uu amri jiray iskuulka aadan, haddii kalena tilaabo uu ka qaadi doono oo uu ciqaabi doono. Waxyaabaha kale oo aan aad mataqaana usoo dhaweeyeyn waxaa kamid ahaa in dumarka raggooda inta badan qaadka iyo mukhaadaraadka isticmaalo in ay Axmed Rashiid u dacwoon jireen, isla markaana raggaasi intuu u tago dhihi jiray: "Guryihiina xilli hore taga, haddii kale tilaabo ayaan ka qaadaya." Iyagana ee guryahoodii dib ugu noqdeen. Waa waxyaabaha aadka loogu farxo, inta badanna aadka uu uga shaqeyn jiray ayay kamid tahay, oo ah dhanka bini-aadinimada. Inta badan dadka qaar waxay u haystaan marka aan sidan aan u hadlayo in Axmed Rashiid aan ahay qaraabo aan la ahay amaba aan difaacayo, balse xaqada jirta ayaan ka hadlaya, waayo xaafadda muddo dheer ayaan ku noolaa, 2009-kii ilaa iyo hadda ayaan ku noolaa. Waxaas aan kasoo marnay xaafadan amnigeeda iyo dhibaatadeena aad baynu u garanaynaa. Qof kasta oo intaas ku noolaa amaba xilliyada ugu darnaa tuugada joogayna wuu garan karaa maanta iyo xilligaasi, waayo ma aysan jiri jirin salaad cisho masaajid lagu tukanayo, ma jirin salaad subax iyo maqrib intaba. Haddaad tukatana adiga oo faraha wadnaha farta ku hayo ayaa tukanaysaa, oo salaadiiba aada waswaasayso oo isleedahay salaada markaad ka baxdo xaqiibaad qaban doontaa, ma lagu dili doonaa, maxaa lagugu sameyn doonaa? Taleefon iska badaa, warkii waa laga soo tegi jiray oo guryaha la dhigi jiray. Ilaa markii dambe xitaa guryaha inay galaan ay keeneen, masaajida gudaha inay soo galaanna ay bilaabeen. Haddaba xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari, Nairobi dhammaan iyo Islii Business Community waxay hore iskugu raaceen in taariikh 8 la tegi doono maxkamadda Milimani, isla markaana ganacsiga xaafadda Islii dhammaan in la xiri doono, taasi oo looga gol leeyahay in Axmed Rashiid iyo nimanka la shaqeeya wax dembi ah in aysan lahayn oo aan ka ahayn inay burcadda ka sifeeyeen xaafadda. Haddaba dadka gadaal ka riixaya kiiskani maxay yihiin? Dadkan waxaan ognahay dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday shiishada iyo waxyaalo kale oo maandooriyaal ah in laga mamnuucay guud ahaan dalka Kenya. Axmed Rashiid waxa uu ka howlgalay goobo badan oo shiishada lagu cabi jiray inuu mataqaana irdaas kugu laabay oo uu xiray, oo dadkii businesskaas lahaana ay la coloobeen Axmed Rashiid iyo dadkii la shaqeynayay, isla markaana ay lahaayeen businesskaanagii ayuu soo faragashtay, waa inaan tilaabo aan ka qaadno. Iyaguna kiiskan dadka ugu badan ee gadaasha ka riixaya weeye, waa dadka maandooriyaha isticmaala, daroogada noocyada kala duwan, kalaabyo badanna ku lahaa daafaha xaafadda. Kuwaasi waxa ay inta badan u ololeynayeen in shiishadii iyo khamrigii iyo balaayadii fisqigii lagu fasaadinayay caruurtii dhalinyarada Soomaaliya soo kacayay in uu u diiday, isla markaana uu irdahaas kugu laabay. Iyaguna qeyb ayay ka yihiin barnaamijkan, iyo weliba dad badan oo ganacsato ah oo si dadban nimankaas superpowerka oola shaqeyn jiray in ay ka faa'iideysanayaan, doonayaanna in ay Axmed Rashiid iyo dadkii la shaqeynayay in loo maleego oo mataqaanaya la xiro. Haddaba kiiska muddo dheer ayuu qaadan doonaa, mana ahaanayo wax dhaqsa kusoo gabagaboobayo. Axmed Rashiid dadka inta badan waxay leeyihiin xilka waa laga qaaday, lakin wax ka jira ma lahan. Shaqadiisa mataqaanaya wuu wataa, sidii mataqana xaafadda uga howlgalaa, maxkamaddana maalinkaasi waa uu tegayaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo weliba xildhibaanada guud ahaan iyo wasiiradaba garab ay u yihiin Axmed Rashiid. Adigu fikirkaaga halkoosta nagula wadaag. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay haddaad intan aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Aad baan kaaga mahad celin sida wanaagsan markasta aada noola socoto.